Soo aruuray.
Ma wallahi aada u fiican, aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Walaqsi intee ka joogtaa gabadha, qoraxsina amse bari?
Niyow, ani hadda Jalalaqsi ma joogi.
May, gabadha.
Jalalaqsi.
Baryaa joogaani. Reer Baryaa.
Bari.
Bari.
Bari waaye, Maasha Allah.
Bari. Ah, si wanaagsan, si wanaagsan. Nuur Dheere, gudoomiyaha Nuur Dheere. Ah, soo yahay caafimaadka? Okay, ma aha shaqada soo u wado.
Haa.
Nuur waa taageersanahay.
Maasha Allah, annagoo dhan baa taageersan wixii annagana halmaalaa iyo mas-uuliyad noo hayo. So waa ciideennii, waa dhulkeennii. Runtii waa ku faraxsannahay runtii, inkastoo macnihi maanta Soomaaliya
Reexasha Aadan mataqaana baa? Reexasha Aadan, Reexasha Aadan Guuleed.
Haa, cidayda waayo.
Hop, ay ay ay, gabar laan dheeraad tahay. Baraa Reexasha Aadan Guuleed aad taqaanid, okay waa.
Okay, maasha Allah.
Abtiga ee ayaan mataqaanidu? Ayaan Xasan.
Ha ha.
Abtigay ma qaban jirino.
Luuley aan Luuley aad dumaashadeed oo hadda oo Yurub aad.
Ayaan hooyadeed, hooyada dhashay, yaana ayeeyday, laba sano laba taa kala dhashay, ma garatay?
Ah, nin Luul Xasan Aadan, ah, dumaashadeena yar saaxiibkay qabay Luul Xasan Aadan.
Aamo Cabdishuungey ma kasaysido?
Yaa haa.
Waalidkey waaye.
Bas waa magaalada taa qof naga dheer matid marka.
Qof waxaa tahay markaas oo micnihi aan sacabaha ku hayn, maasha Allah. Ilaahay noo kaa daayo.
Aamiin, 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 walaalkay Allah dhaafo.
Ah, ilan micnihi haweenku madaxay naga saaran yihiin, waa jecelnahay inuu qofku markii uu micnihi haddana xibintaada ka mid yahay uu yahay, xaqiiqatan mudnaan badan uu kaa rabaa magsanta.
Ah, waan hal dhasheen, waan dhaleen, waan rabnaa.
Runtii xaqiiqatan ani waxaa aaminsanahay inuu haweenku waa shay aad u qaayib ah, waa mudnaan Ilaahay uu ka subxaana wa tacaala uuna siiyey ka mid yihiin, maarata macnaha runtii mar walba waa sharafay naga mudan yihiin. Ilaahay noo daayaan, Ilaahay noo daayaan leeyahay.
Aamiin.
Amiin, amiin, amiin.
Inuu dadaa laakiin meel cidla kaga tago oo macnihi runtii ay ciil badan, ma garatay, inuu dadku isku mid inaysan ahayn, laakiin dadka qaarkiis waxaa umalaysaa macnihi inuu runtii uusan dib u xisaabtamayn.
Asalaamu calaykum, waani salaamo dhammaantiin. Rasmi seetay abaay, xaaladaada?
Waa kaa qaadna walaashay.
Waa ku fiican abaay.
Waa kaa qaadna walaashay. Walaashay, waa kaa qaadna.
Fiican.
Kaa qaadna, wacalaykum salaam.
Fiican, alxamdulilah. Sanad cusub oo wanaagsan oo qeybkiisa wato Ilaahay naaga dhigo sanadkan dhammaanteena.
Maasha Allah abaay. Hambalyo.
Amiin.
Aamin yaa rab, aamin yaa rabbi.
Sanadkan sanadkiisa kale Ilaah sameyna anugu geersiiyo.
Amiin yaa Allah.
Sanadkan sanadkiisa kale anagoo saa Anagoo saa u waqti qaadanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu dhigo dadku isjeclaado, isku jeclaado.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Xagee joogtaa abaa?
Maxaa dhacday?
Xagee joogtaa?
Xagee joogtaa abaya?
Xaggee joogtaa?
Uganda.
Ya.
Come again?
Uganda.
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 London.
Iiraan ah. Maasha Allah.
London, London mise Iran?
Uganda.
Okay, Uganda. Okay, maasha Allah abaya.
Kampala, Kampala, Kampala.
Kampala, Uganda. See lagu yahay Uganda? Ka war xaaladeedii, sidaa ku tihiin idinku?
Asxaaq oo soo laabo Asxaaq.
Kheyr walaa, waa iska baashaaloonaa, alxamdulilah.
Wallahi abba, annagana waxaan kala
Sanadka cusub oo dabaaldegoonaa.
Annaga wallahi hadeer runtii waxaan hadda gurigaan soo galay inuu daqiiqada ka bacdi maraa waa carrada noola gadoontay, balse alxamdulilah. Markaasaa maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo
Sanadka cusub sanadka cusub baa loo dabaaldegayo.
Yes, ha, annaga halka aan joognaa ba, ani waxaan joogaa South Africa, gabadhan walaashay waxay joogtaa Soomaaliya, wiilkan kale walaalkay wuxuu joogaa Soomaaliya, adiguna haddana soo weheliye waxaa joogtaa
Asxaabta waa idin salaam. Asalaamu calaykum saliya.
Wacalaykum salaam, soo dhawo.
Salaam walaashay.
Maxaa noqdo isku mashquulsanaay.
Maryam see
Maya abbaay.
Ah.
Waa dareemay.
Waa macquul, waa macquul, waa qofku waa mashquul.
Rasmi waa ku salaam baay.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Alxamdulilah, fiicna siitiin.
Okay, maasha Allah.
Abaa waa fiican.
Soo dhawaawa ku dhacda ay maqli weyse.
Haa haa haa, raali noqo. Waa dhowaa, waa dhowaa, mahadsantahay.
Abaa waa kaftamaya, waa ku qaadanayna. Rasmi waa cod gaaban tahay, waa aaday u cod jilicsan tahay.
Mii maqlaysiin miya?
Waa ku maqlaynaa abaa. May rasmiya aan duqeynaya mujeedida waxaa waa codkeeda runtii very sit all the time.
Haa haa haa, Rasmi maasha Allah. Qof xishood badan waaye.
Ma annaga ugu waa runtii
Intee joogtaa adi, Maryan?
Faransa joogaa baa.
Yaa.
Faransa. Faransiiska.
Okay, Faransiiska.
Faransiiska abaa macaanta, maasha Allah. Ka war Faransiiska caawayto?
Eh, maasha Allah.
Alxamdulilah walaal, iska maasha Allah.
Maasha Allah.
Annaga sidoo abaa jawi deganaan qaadanayna annagu naftirkeena, maasha Allah.
Rasmi adiina wadankee joogtaa walaal?
Rasmi Soomaaliya joogtaa.
Hiiraana joogaa.
Waa naga fiican tahay Rasmi. Caawa waxay dhex fadhidaa laf dhabarkay dhex fadhidaa, annagoo macnihi oo macnihi iska haabaabana ma Rasmi ilaa ka caawo waxay joogtaa.
Anaga Waa u dambeyn laasim, waa u dambeynaa meeshaas.
Ma anaga naftirkeena wallahi waa jecel.
Qof walba wadankiisa u yaqaan.
Ani hadda kula hadlayo waa rajaynaya inaan horta aan baxo, laakiin waa ii suurageli weyse maho. Maasha Allah, sanadkan waxaan jeclahay.
May Ilaahay idiin rajeynaa insha Allah. Ilaahay idiin hagaajiyo.
Rasmi caawo dad badanaa naga fiican caawo wadankii jooga oo runtii dabeel fiican qaadanaya.
Maxaa caadi waaye.
Yah, ma Rasmi abaa wallahi.
No problem, Mar kale imaanaysaa.
Maya. Waxaad dareemaysaa mataqaanaa Rasmi markii adiga qof kaloo Soomaaliya uu kula hadlaya maarata qadiyad gooniyaa ku gelaysa abaa.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Annagu ilaa halkan markaan indhaha kala qaadno waxaan isdhexgelaynaa gaalo haddii Ilaahay ku raa anytime everything waxaan ku dhex
Sax waaye.
Waa mahadsantahay walaalkay.
jirnaa gaalo ku dhex jirnaa. Marka qof markuu waddanka nagala soo hadlo si kalaa macnay noqonaynaa, saasaa macnay naga keenaysaa.
Aad iyo aad.
Ah, si kalaa saasaa naga keenaysaa.
Xiisaha daraaddeed waa maadaama everyday aa ku dhex jirtid wadan shisheeye aad joogtid gaalada dhexdooda.
Gaaladii dhexdoodii marka wallaahi waqtigay macnii naftirkoodii qofka walaalkaaga markii aa waqti la qaadanaysid iyo qof kaloo ajaanib kala, it's not same now, it's not same.
Saas daraaddeed aa keenayso inaa But
Marka waa dareemi karnaa waxay tahay.
Mar walba qofka walaalkaaga kaaga dhow.
Shalay Haddana hadda labadan beri waxay ku dhex jireen muqsinta sanad guuridii iyo wixii ay sugayaan marka ayagoo dhab
Aad iyo aad. Maya. Christmaska u dabaaldegayeen bishaan 25 markay maraysa maano.
Ay u dabaaldegayaan.
Magaalada dhan way xirayaan.
So ayagoo dhan hadda fiiri, wallaahi shalay 2 sac meelaan taagnaa, 2 sac, 2 sac maxaan ku leeyahay, after 2 hours something meelaan
Bilowgiisa celiya.
Ah, 2 hours something meelaan taagnaa.
Rasmi falow soo dhaha anaa tahay.
Laakiin marka Christmaska loo dabaaldegayo magaalada dhan cidla maahano.
Cidlo.
Kusoo celiyey.
Haddana macnaheed baadiyihii wixii aadaya markaasaa wixii joogana waxba ma maqlaanbo, waaba dheglaayihiin.
Ayaa baan.
Marka alxamdulilah, marka saasaa naga keenaysa qof kale markii wadankeena joogo markaa aragno waxaan isleenaha markaasaa meeshaa joogtaa aa ku dhalatay camal. Aad Rasmi caawo dhan aan macnaha haysto waxaan Rasmi intee maraan kusoo qabta ay qaban weyse. Hadda waxaa iga sheekeye meesha waxaa joogtaa aan kusoo hana qaaday oo runtii aan waqti badan kusoo qaatay. Taa wax caawa waxaan isleeyahay waxaa taagan tahay.
Commentiga fiiri badanaa, aniga marmarka qaar commentiga ma fiiriyo, ma ogtay. Waa iska ayaka dadka macnaha caay caay iyo wax la iisoo qorqora, ma fahantay?
Alla ilaaho, ana adduunka waxaasaa u nacnay TikTok ma marka aan nacayo qofka qof caayayo marka
Ha u jabin.
Walaa isku mid.
Dhaqanka Soomaalida inta badan qof xun iyo qof sam iyo inta way isku dhex jiraan.
Ma Maryane abba.
Shanta.
Haa.
Maryane abba, horta ani waxaan aaminsana mataqaanaa
Maryane
Haa.
qofkaan walaalkeeya oo maanta aan wadaagnay kelmatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam inaan marnaba inaan marna inaan meel kaga dhaco waa khalad.
Sax waa walaa, maasha.
Marna inaan meel kaga dhaco runtii wallaahi damiir ahaan iyo aqli midna too ima siinaysa ama aqliyan ama tusaale inaba.
Sax waa.
Inoo fiiri anigii waa
Maya. Qofka bini'aadanka maaragta ma ahan dadka hadalkooda inuu wax hadalkeeda inuu u dhibo, because qofkan life of a choice, qof walba choice oo leeyahay ma ahano.
Yes.
Shantaal farajina.
Ma ahan marka inaa qofka saas muxuu ii dhahay camal inaa u niyad jabtid. Still gabar qurux badan aad tahay, hore u socon kartaa, horumar qurux badan oo ballaaran waa samayn kartaa.
Hadda habeen dhaweed.
Thank you walaashay.
Qofkaa xun bisaa wax kaa sheego.
Haa, habeen dhaweed fiiri, hadda waxaan fiiri mar aan u tagay qolo Ilaahayaa iga sarreeya, laa ilaaha ila Allah, halka waxa laisku dhigaayo haddaa aragtid aadan macnihii marnaba aadan lahayn dadkaana macnihii carabkoodii uu qalalayaa oo maalmaha maalmo ka mid ah.
Maya, adduunka wuu isbedele.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Abo, wacalaykum salaam, soo dhow walaalkay.
Waa dhow yahay.
Adduunka oo isbedelay, sidii hore ma ahan. Saasaa keenayso.
Wallahi abbaay, Wallahi maya, adduunka isma bedela, abbaay. Adduunku sidii shalay uu ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkii ummadda Islaamka la askumay meeshiisuu taagan yahay. Faraqa keliya meesha ka baxa mataqaanaa? Waxaa ka baxay annagu wixii ka dambeeyey 1992gii ama 1993gii.
Waxaa kuu sheegaa, fiiri, 2022-dii sida hadda la ahaa mala ahan, 2003-da sida la ahaa mala ahan, hadda 2024-ta sida la ahaa mala ahan. Hadda waxaa lagu jiraa 15-ka, sida la ahaa maahan 16-ka hadda la galay. Sababta waxaa keenaysa dadka hadda iimaanka way ku yaraadeen, ma fahantee? Dunidana waxaa kusoo badatay dhiiga iyo dulmiga iyo waxyaalo badana kusoo kordheen.
Iyo Baadilka, baadilka.
Marka anytime Baadilka iyo qofka islaamka la dulmiyo iyo dhiiga islaamka oo maalayacli ku daato, waxaasaa keenaya haddana.
Baadil.